Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Shacabka Muqdisho oo si weyn kaga carooday in ciidanka dowladda ay saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaro kala duwan ku toogteen Muqdisho. Booliska oo durbe ka jawaabay islamarkaana gacanta ku soo dhigay askarta loo haysto dhallinyaradii xalay iyo habeenkii ka horeeyey lagu dilay Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble oo si kulul kaga hadlay dhallinyarada lagu dilay Muqdisho, isagoo amar degdega bixiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor oo soo gaaray xalay Muqdisho iyo kulamo lagu qancinaya mucaaradka oo ka bilaabi doono Muqdisho. Somaliland oo joojisay mashaariicda hay-adaha UN-ka ay ka fuliyaan deegaanadeeda. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan kugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ma waxay sababsan doontaa Ikraan Tahliil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Guux iyo cara xoogan ayaa ka dhalatay dilal naxdin lahaa oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Booliska oo si degdega kaga jawaabaya qayladhaanta iyo carada shacabka ayaa war uu ka soo saaray dilalkii xalay iyo habeenkii ka horreeyaba ay askar ka tirsan ciidanka dowladda ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Habeen hore waxaa Muqdisho lagu toogtay wiil iyo gabar walaalo ahaa, iyadoo xalayna Muqdisho lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka asluubta. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdi Fataax Aadan Xasan oo shir jarayd xaalay ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in dhammaan raggii dilalka geystay ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Sidoo kale afhayeenka ayaa caddeeyey in dhammaan eedeysanayaashii labadaasi kiis gacanta lagu hayo. Sidoo kale qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayaxa Nuur Cabdi Aadan oo ah ragga loo haysto dilalkaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka. Mahad Cabdiraxmaan oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa xalay u geeriyooday rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda xilli uu la socday mootobajaaj agaarka isgoyska Kilomitir 4, waana habeenkii labaad oo si xiriira fal noocan ah uu kaga dhaco Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaari militari ayaa habeen hore sidan oo kale Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo walaalo ahaa waxay ugu toogteen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa goobta isaga baxsaday gaarigii ay wateen askarta dishay wiilka iyo gabadha. Meydadka wiilka iyo gabadhii lagu dilay habeen hore isgoyska Dabka ayaa weli ku jira qaboojiyaha, waxaana la sheegay in ehelada dhallinyaradaasi ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ilaa inta dowladda Soomaaliya ay cadaaladda horkeenayso askartii dishay. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyadeeyey dilalka xalay iyo habeen hore ka dhacay Muqdisho, waxaana si gaar ah uu ugu tacsiyadeeyey lana qaybsaday murugada ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen dhallinyaradan sida gardarrada ah loogu toogtay Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeeyey in ciidamada ammaanka ah ay soo qabteen eedeysanayaasha dilalka lagu tuumayo, waxaanuu dalbaday in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo. Dhanka kalena madaxweyne Qoorqoor waxa uu soo gaaray Muqdisho iyadoo kulamo lagu qancinayo mucaaradka uu ka bilaabayo magaalada. Haddaba faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kulamo lagu qancinayo mucaaradka ayaa la sheegayaa inuu ka bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay fiidkii waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ayaa waxaa madaxweyne Qoorqoor kusoo dhaweeyeen xildhibaano ka tirsan dowlada federaalka iyo siyaasiyiin iyo xubno kale. Inta uu ku sugan yahay Muqdisho, madaxweynaha Galmudug ayaana waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dowlada federaalka, isagoona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo bilaabatay. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulamo la yeelan doono xubno ka tirsan midooda musharaxiinta oo sheegeen inaysan aqbali doonin doorashada ka socota dalka oo ay ku tilmaameen mid ku bilaabatay qaab aan wanaagsaneyn oo boob ah. Qoorqoor oo deegaanada uu ka taliya, gaar ahaan Dhuusamareeb doorashadii ka dhaceysay ka mid ah kuraasta sida aadka loo dhaliilay qaabka ay ku qabsoontay doorashadooda, ayaa la filayaa in madaxda midooda musharaxiinta iyo xubnaha qaar uu ka dhaadhiciyo aqbalaada kuraastaasi oo mid ka mid ahba la sheegay inuu u boobay taliyaha nabad sugidda kumeel gaarka Yaasiin Farey. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la ogeen qaabka uu madaxda midooda musharaxiinta uga dhaadhici doono aqbalaada doorashooyinka la xiriira Soomaaliya ee cabashada badani ee ka timaada, gaar ahaan kuraasta laga soo doortay deegaanada uu isagu madaxweynaha ka yahay. Inta uu ku sugan yahay Muqdisho ayaana sidoo kale la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah beelaha cabashooyinka keenay oo ay ka mid tahay beesha Waceysle, taas oo sheegtayba in kursigooda la boobay dartiisa haddii aan wax laga qaban ay iskaga bixi doonaan gebi ahaanba maamulka Galmudug, kana tasha doonaan, sidoo kalena iyaguna doorasho ay ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaana looga fadhiyaa xalinta arrimahaasi, waxaana sidoo kale la filayaa inuu qayb ka noqdo dadaalada ra-iisul wasaare Roble uu ku xalinayo tabashooyinka jira. Inkastoo warar hoose uu helayo dabagalka ay tilmaamayaan in Qoorqoor socdaalkiisu uu bilow u yahay socdaal ee xubnaha kale ee madaxda dowlad goboleedyada ku imaan doonaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo Muqdisho ku yeelan doonaan shir ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinkii cabashada jira, isla markaasna la filayo inay kulan guud la qaadan doonaan xubnaha midooda musharaxiinta ee tabashada qaba. Doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowlada Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga bilaabatay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka weli aysan bilaabin maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna waxa ay joojisay mashaariicda hay-adaha UN-ka ka fuliyaan deegaanadeeda. Somaliland ayaa sheegtay inay iska joojisay mashaariicda Qaramada Midoobay ee bixiso oo ay sheegtay inay wax u dhimayaan agoon isku taagooda iyo madax banaanidooda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in iyadoo Somaliland ka fakaraysa madax banaanideeda inay hakisay dhammaan wixii mashaariic ahaa ee UN ka qabanayeen. Wasiir Saleebaan ayaa sheegay in mashaariicdan ay dareemeen inay meel ka dhac ku yihiin masiirkooda goon isku taagga. Waxaanu is weydiinay, ma waxaad qaadataan wax madax banaanidiina iyo dadka doonistooda waxyeelaya oo ah mashaariic yaryar oo UN ka bixiyaan, mise dadka madax banaanidoodii ayaad u ilaalinaysaan? Loona dhiman maayo mashaariic UN ta bixiso, ayuuna yiri wasiirka hore. Wasiirku ma sheegin nuuca ay yihiin mashaariicda la joojiyey iyo sida dhaawac ugu yihiin madax banaanida Somaliland, balse wuxuu carabaabay inay jiraan mashaariic la siyaasadeeyey. Si kastaba, Somaliland iyo Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa inuu ka dhex jiro isfaham waaweyn. Dhowr mar ayayna xukuumadda Somaliland si weyn u dhalishay Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay waxa ay gurmad u dalabtay 7.7 milyan oo Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad gargaar la-aana ay ka jirto Soomaaliya, islamarkaasna ku dhowaad 7.7 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gurmad degdega oo la gaarsiiyo, waa sida dalka loo dhigay. Kulan magaalada Geneva ka dhacay waxaa lagu gorfeeyay guud ahaanba caalamka dadka u baahan gurmadka, waxaana loo kala qaaday dalalka ugu badan ee dhibaatooyinka bini'aadanimo ay ka jiraan. Liiskan Soomaaliya waxay ku yeelatay dad ku dhow 7.7 milyan oo ruux oo ku dhibaataysan deegaanada ay saameysa abaarta, xoolaha iyo beero wixii ay lahaayeen ka baaba'een, sida lagu muujiyay qoraalka kulankan kadib lasoo saaray. Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in sanadka keliya ee ka harsan 27-ka cisho ee 2022-ka uu noqdo mid gargaar aan kala go' lahayn loogu geenayo deegaanada ugu badan ee saameynta taban ku reebtay abaarta Soomaaliya. 2022-ka 7.7 milyan oo Soomaaliya ayaa u baahan gargaar. Kala bar dadka ayaa si gaara ugu baahan doono maalgelinta waqtigii loogu talagalay. Wax ka qabashada bini'aadanimada ayaa muhiim ah si looga hortago saameynta xun, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayaana sanadkii 2019-kii dhimay 15% gargaarkii sababo la xiriira xayiraadaha COVID-19 ee 2020-kii, abaarta, daadadka, roobabka iyo fatahaadaha.
Webiga ayaana sabab u noqday xaalad cunto la'aana. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Ma waxa ay sababsan doontaa Ikraan Tahliil? Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waa mid ka mid ah dhowrka xildhibaan ee baarlamanka ku matala gabadha nolol iyo geeri lagu la'yahay ee Ikraan Tahliil Farax. Balse xildhibaanad Aamina oo ay u halgantay si ka duwan xildhibaanada labada aqal ku jiray ee ku heebta ahaa Ikraan. Xildhibaanad Aamina waxa ay si toosa u wajahday dhinacyada ku eedeysan kiiskan, si gaara Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna si aan leexleexad lahayn u sheegtay in adduun iyo aakhiraba kiiska Ikraan wax laga weydii doono Fahad Yaasiin oo ah madaxii hore ee hay-adda NISA. Weli xaalada dhinac uma dhicin, waxaana kooxda madaxweyne Farmaajo u sawiran in haddii Aamine ay xildhibaan sii ahaato inuusan idlaan doonin kiiska Ikraan oo xitaa gudaha hay-adda sharci dejinta la isku qabsan doono. Sida ay noo xaqiijiyeen ila muhiima, hogaanka Villa Soomaaliya waxay Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan inuu bixiyo xildhibaanad Aamina Maxamed. Sabab waxay uga dhigayaan in Aamine ay ka tirsan tahay xisbi mucaarada, laakiin dooda saxda ah taasi ma ahan. Shaqooyinka ay Cali Guudlaawe miiska usoo saareen waxaa ka mid ah inuu kursigaasi ka dhigo qoondo raga oo uu ka saaro qoondada dumarka. Si gaara madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waqti badan gelinayo. Sidoo kalena Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ka mid ah dadka hooshan lagala hadlay. Sida muuqata, xildhibaanadan waxay sababsan kartaa sidii ay ugu istaagi lahayd xaquraadinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA, taasoo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee sanadkan dhammaanaya. Beesha kursiga iskale waxay xildhibaanad Aamina u tahay sumadoodii ugu wanaagsaneed ee sanadkan, maadaama si aan dan iyo cabsi lahayn u wajahday cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Xubno ka tirsan beesha kursigan iskale oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inay 100% ka tahay inay xildhibaanad Aamino soo celiyaan haddii aan kursigooda loo boobin, si lamida sidii dhowaan ka dhacdaba gobolada qaar. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda maamulada ee inta badan sida habboon wax u xeeriya ayaa la eegayaa siduu u wajahayo kursiga gabadhan la rabo in loo beegsado sidii ay uga hadashay kiiska Ikraan Tahliil. Dadka kasoo jeeda Hirshabeelle ee siyaasadda Cali Guudlaawe isha ku haya qaarkood waxa ay leeyihiin kursigan waxaa dul saaran sumcadiisa hogaamineed, maadaama ay shac tahay cadaadiska lagu saarayo inuu xildhibaanad Aamino dhaafiyo kursigan si ay Farmaajo iyo Fahad uga argoostaan. Baraaruga bulshada iyo midka reerka dhexdiisa ayaana xoogan, balse lama yaqaan waxa ay u goon karaan xildhibaanad Aamina Cabdi. Cali Guudlaawe dadka sida shakhsiga u yaqaana waxa ay ku tilmaamaan nin aad wax u xeeriya oo xeeladaha qaar akhrin kara, laakiin abaal sheegashada kooxda Farmaajo ee ah inay iyaga sabab u ahaayeen inuu noqdo hogaamiyaha Hirshabelle waa culees aan laga dhuuman karin. Hirshabelle ma aysan bilaabin doorashada golaha shacabka. Wuxuu Cali Guudlaawe maalmahanba ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo arrimaha magaalada Beledweyn, waxaana la filayaa in haddii uusan xoogeysan buuqa doorashada in toddobaadka soo socda uu shaaciyo kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka. Meelaha sida weyn loo eegayo ayuu ka mid yahay kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.